Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhagaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana waxaan kusoo qaadan doonaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Roble Cabdi Muuse, oo toddobaadkan u furay qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Horumarinta Beeraha tababar lagaga hadlayey wadatashiga siyaasadda iyo dib u eegista sharciga shinnida beeraha. Kulankaasi oo socday muddo 2 maalmooda waxaa si weyn loogu lafaguray sidii siyaasad cad ay wasaaraddu uga yeelan lahayd abuurka dalka soo gelaya badqabkiisa iyo sidii loo badin lahaa abuurka asalka ee aynu haysanno. Haddaba ugu horreyn waxaan wax ku weydiiyey muhiimaddii uu lahaa tababarkaasi iyo sidii ay uga faa'iidaysteen muddadii uu socday Axmed Wardi Xasan Nuur oo ka mid ah howlwadeennada waaxda Somaliland Seed, waxaana uu yidhi:
Waxaa lagaga hadlayay Somaliland Seed and Planting Variety Law 21. Sidaa darteed waxaa la ansixinayay maanta oo ahayd consultation laga sameynayey institutionada kala duwan ee dowladda la isugu yeedhay, sida kaaga muuqatayba in lasoo saaro seed policy. Sidaa darteed Soma Seed ahaan waxaanu qaadanay doorkaan lahayn, wixii aan tale iyo tusaaleba ku dareynay. Marka kan wuxuu ahaa consultancy, la talin bay ahayd. Marka waxaana gacanta ku haystaa Wasaaradda Beeraha, gaar ahaan waaxda qorsheynta. Sidaa darteed waxaa lasla dhigay, lasla gartay in wax ka bedelid iyo kaabidba lagu sameeyo, mar labaadna validation lagu sameeyo.
Maxamed, muddadii uu socday tababarkani, bal waxa aad noga wartaa seedka iyo sidii arrintaasi loo falanqeeyey ee looga hadlayey muddadii koobnayd ee socday iyo waxyaabaha ay ka faa'iideen idinku haddii aad tihiin waaxda Soma Seedka ama waaxda ururinta seedka dabiiciga ee wasaaradda.
Runaantii aad baad mahadsan tahay. Sidii bilowgiiba wasaaradda markuu la wareegay Axmed Muumin Seed, waxa uu dhaqan geliyey wareegto ah kusoo saaray in seedka dibadda ka soo gelaya ee dad cida aan la ogeyn ay soo gelayso, hadday noqoto xuduudaha, hadday noqoto airportada, taa inuu joojiyo. Taalajigeed stepkan labaada iminkaan qaadnay waxa weeyaan sidii loo heli lahaa ciddii xaq u leh ee soo dejinaysa iyo ciddii dhoofinaysa. Taasi waxaa nooga baahatay in aan samayno seed policy siyaasaddii. Marka waxaan ku guda jirnaa, weli aan final noo noqon, inaan soo saarno seed policykii. Faa'iidooyin badan baa ku jira, waxyaabihii dadka kala xadeynayey iyo waxyaabihii qofkii dee dembi ka gala seedka ama si khaldan u adeegsada ama si khaldan usoo geliya seed aan dalka u baahnayn ayaa ku xusan buuggen. Markaa insha Allah dhowaan ayaan jecnahay inaan soo saarno. Dadweynaha beeraleyda Jamhuuriyadda Somalilandna waa udan. Intii waayihii dambe oo dhan dalka waxaa iska gela iman jiray seed aan ku habboonayn caradeena, hal mar marka la beerto aan mar labaad soo bixi jirin. Sidaa darteed si aan u qaadno wax soo saarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa waajib nagu ah inaynu tayeeno tayada seedka marka hore.
Mahadsanid. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Wardi Nuur Ismaaciil oo ka mid ah waaxda Soma Seedka ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo aan wax ka weydiiyey tababarkii labada maalmood u socday. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Wardi. Intaasi kadib Ibraahim Cumar Kaahin oo ka mid ah khubarada Wasaaradda Horumarinta Beeraha ahna madaxa xafiiska SDF ee wasaaradda ayaa ka xog warramay waxyaabihii lagaga hadlayey muddadii uu socday tababarkaasi, waxaana uu yidhi:
Labadan maalmood ee ugu dambeeyey, 24-kii iyo 25-kii, waxaan halkan shir lagu qabtay ku saabsan dib u eegista siyaasadda beeraha iyo sharciga shinnida beeraha. Arrintaasi waxay ku jirtay, daba socotay mashruuca horumarinta sanduuqa horumarinta beeraha, qayb kaga mid ah oo ku jirtay xagga shuruucda, tayeynta shuruucda waddanka qayb ka mida bay ahayd. Marka labadaa maalmood, shalay waxaa laga hadlayey siyaasadda beeraha oo mar horena la dib u eegis lagu sameeyey. Marka maanta waxaanu rajaynaynaa in ay hawshan in la gebagabeeyo oo dee sharci dhaqan galahu noqdo, ha ahaato kani shinnida iyo ka siyaasaddaba. Marka labada maalmood saasay ay howlahoodu ahaayeen.
Doctor Ibraahim Cumar, waxyaabaha ay caalamku ilaashadaan ama wadamada caalamku ilaashadaan waxaa ka mid ah seedka ama abuurka, qofba sida u yaqaano, taasi oo ay aada isaga hubiyaan wadamada qaarkood guud ahaan abuurka soo gelaya ama shinnida soo gelaysa, isla markaasina ay ilaashadaan kooda. Haddaba inagu sidee ay arrintaasi ay siyaasadda ay wasaaradda horumarinta arrintaa ka leedahay maxay tahay?
Bismillaah. Siyaasadda arrintaa laga leeyahay, arrinkan waa arrin nagu soo noqnoqday oo in badan laga hadlo, waana waxyaabaha sababa hoosu dhaca iyo keena waxyaabo badan oo naan filaynin oo saameyn ku sameeya wax soo saarka. Marka dee in la tayeeyo oo wixii tayo wanaagsan ee la ogyahay meesha uu ka soo baxay la helo. Marka sida tayada seedkaas, ama seed ha ahaado ama qayb ka mida dhirta ha ahaato ee la tallaalanayo ama lagu sameynayo. Marka waxaan wixii dibadda inooga imanayana in la ogaado meeshay ka yimaadeen oo meelahay ka soo galayaanna la kontaroolo oo dad farsamo yaqaan oo aqoontii u leeyahay naga kontaroolaan. Iminka wixii ka dambeeya waxaana la rajeynayaa in macadyadii ama meelihii tijaabooyinku ay iyaguna ay hirgalaan, sida dee macadka tijaabada beeraha oo beri dhowed lagu dhawaaqay. Wasaaradda beeruhu lafteedu waxay leedahay qayb agaasin waaxeed ku saabsan halkaa qaybta shinnida iyo fidinta iyo sahankeeda. Marka in iminka wixii ka dambeeya wixii hanaysanayna lasii tayeeyo, wixii kale dibadda inooga soo gelayana sidii laiskaga kontroolayay taladeeda la galo.
Ibraahim Cumar Kaahin, anigoo aad kaaga mahad celinaya waqtigan aad siisay, waxaa kaloo aan ku weydiin lahaa, waxaa jirtay seed la ururiyey oo waaxda Soma Seed ama Somaliland Seed ay ururisay. Ma laga tala jiraa seedka dabiiciga asalka ahaa in la sii badiyo si aynu uga maarano seed dibadda inooga yimaada?
Soma Seed waa seedharkii wadaniga ahaa oo la ururiyo oo la safeeyo oo aada loo shaandheeyo oo markaa dabadeed intii saafiga ahayd la isku soo reebo, dabadeedna lasii badiyo oo markaa beeraleyda loo qaybiyo. Way dhacday oo hawshaasi waxa inaga caawisay hay-adda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee FAO. Waxyaabihii ugu horreeya soo baxayna intii hore ay soo saareen waa la qaybiyey oo gobollada lixda gobolba waa loo qaybiyey. Waxaan la rajaynayaa inaan hawshaasi haynan halkaa ku hadhine ay la sii wado oo mar walba gacanta lagu sii hayo si aynan u qaldamin.
Ibraahim, dadka ma lagu wacyigeliyey beeraleyda ah inay shinnidaasi ay abuur kala hadhaan oo ay ku faraadeegaan?
Sida horeyba u jirtay 30kii sano ee iminkaan joognay wixii ka horreeyey, beeraleydeennu shinnida haysaton bay wax ka reebinaysay. Waxaa dhacday intan dambe in faragelintu ay farabadatay oo waxa aad haysatid meel walba lagaa soo weerarayo, wixii tayada lahaa aad haysatay wax kale lagu soo khardlayo si aad ugu baahatid inaad dee dadkii kale aad meel kale aad wax ku doonatid. Marka wixii wuxuu noqday wax baac mushtar galayoo seedkii ninka beeraleydiihu isagu gacantiisa ku haystay ku wanaagsan uu ka reebanayay. Waxaa dhacday in modified seed la keeno oo kaagii baabi'inaya, dabadeedna had marti uga noqonaysid inaad mar walba had dukaan had wax ka doonatid. Marka wasaaradda beeruhu iyadii oo ka duuleysa siyaasadda horumarinta shinnida iyo tayeyntooda, waxaa lagu tala jiraa in beeraleydana si ay u samaystaan deegaan waliba community seed bank iyagu hay leeyihiin, wasaaradduna hay ku daba joogto, qaybta tijaabada iyo howlahaasna iyaguna hay sameeyaan meelo lagu kaydiyo oo mar walba haddii dee taa beeraleydu baaba'do mar walba loo cusboonaysiiyo oo shinni cusub la siiyo, lagana waaniyo inay ay isku dhex khaldaan seedharka tayeysan ee la siinayo iyo kuwa kale aynan garanayn meeluu ka yimiday, sourcekiisu meeluu ka yimid aan la garanaynin, inay isku dhex daraan. Marka taas wacyigelinteeda iyo tababaradeedu iminka wixii ka dambeeya waa wax arrin soconaya oo beeraleyda lagu wacyigelinayo mar walba.
Doctor Ibraahim Cumar Kaahin, inagoo soo gabagabaynayna, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama aad fursad u heshay inaad maanta warbaahinta kala hadasho dadka beeraleyda ah, isla markaasina aad ka hadasho arrintan maanta halkan lagu gorfeynayo ee seedka, waa maxay talada aad u soo jeedinayso dadka beeraleyda ee Somaliland?
Beeraleyda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay mar walba hubiyaan seedka ay beeranayaan halka uu ka yimiday iyo sida ay ku helaan. Hadday suuqa caadiga ka soo iibsadaan, seedkaasi seed sourcekiisa la garanaya maaha, wax la isku soo dardaray buu noqon karaa. Marka seedka la beeranayo ee beerta la geynayo ee ninka beeraleyda doonayo inuu manfac ka helo, Mar walba waxaan ku talinaynaa inay iska hubiyaan oo ay la soo xidhiidhaan wasaaradda beeraha shinnidaa ay isticmaalayaani wax soo saarkeedu inta uu yahay iyo germinationkiisu ama inta biqilkiisu inta soo baxaysa inay iska hubiyaan, ay mar walba hay arrinkaa hay dhug u yeeshaan baan ku waanin lahayn.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo tababarkaasi si rasmi ah u furay ayaa waxa uu ka warramay dadaalada ay wasaaradda ugu jirto sidii loo horumarin lahaa siidhka, islamarkaasina looga yeelan lahaa siyaasad cad oo lagu hubinayo badqabkiisa, islamarkaasina loo tayanayo abuurka dalkeena yaalla loona badin lahaa. Agaasimaha guud oo amuuraha ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaynu wada joognaa inaynu isla eegno oo finalize garayno ama taladeena intaan ku darsanaan soo gebagabayno siyaasadda horumarinta beeraha. Siyaasadda horumarinta beeraha dee goolkeedu wuxuu yahay ama ujeeddada guud ee siyaasadda horumarinta beeruhu waxa weeye sidii aynu kobcin lahayn beeraha iyo wax soo saarka beeraha iyo dhaqaalaha beeraha laga helo, tiyo aynu ka faa'iidaysanayno khayraadka beerahee waddanka ka jirana si waarto oo sustainable. Siyaasaddan horumarinta beeruhu waxay ku dhisan tahay shan tiir, lix tiir. Ama marka aynu rabno inaynu horumarino beeraha, wasaaraddu waxay samaysay lix ujeeddo hoosaad ama lix gool bay siyaasaddani leedahay, oo ka koowaad uu yahay dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha iyadoo laga faa'iidaysanayo khayraadka la maamulayo, lagana fikirayo sidii loola qabsan lahaa isbeddelka cimilada. Ka labaad uu yahay koruqaadka abuurka abqaalka adduunka iyo maalgashiga ee la geliyo beeraha. Ka saddexaad oo ah horumarinta suuqgeynta iyo suuqyada beeraha. Ka afraad oo ah ballaarinta awoodda adeeg bixineed ee wasaaradda beeraha. Ka shanaad oo ah kobcinta wax soo saarka iyo awoodda ama kartida wax soo saar ee beeraleyda iyo waddankaba. Iyo ka lixaad oo ah isu duwidda iyo xidhiidhinta iyo dabagalka siyaasaddan sidii aynu u qiimeyn lahayn. Marka mid kastaa dee wuxuu leeyahay faahfaahintiisii, waynu ka sheekaysan doonaa dhowrka intaynu xaggan wada joogno. Wixii tale aad soo kordhinaysaan baa lagu dari. Waxaynu hiigsanaynaa inaynu si deg dega usoo saarno siyaasadda. Siyaasadda markay noo soo baxdana waxay noqon doontaa hagaha hagaya mashaariicda aynu ka fulino beeraha ee ama ay wasaaradda beeruhu fulinayso ama ay fulinayaan hay-adaha iyo wasaaradaha kale ee ku howlani. Berri sidoo kale waxaynu isla eegi doonaa isna xeer aada u muhiima oo ah xeerkii abuurka dalka. Isna runtii dee door muhiimu ka qaadanaya horumarinta beeraha, oo maxaa inooga xeera abuuradee aan waddanka loo ogolayn. In muddo aba dadkeenu ay ka cabanayeen in seed badan uu waddanka iska soo geli karo. Marka seedkay tahay waddanka inuu soo galo, keebaynaan ogolayn seedka soo gelaya. Iminkaba waxaa laga qaadaa testing, laakiin testingka laftiisa siyaasadaha qeexaya ee maxaa inooga meel yaalla, intee wey thresholdka aynu aqbalaynaa, kaynaan aqbali karin. Markaa saad uga soo qeyb gasheen, waxaan rajaynayaa in contributionkiinuna uu dee cuslaado oo aad dee aad inay contribute garaysaan.
Barnaamijkanii beerahana intaasi ayaan dhegeystayaal kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa Daawud Xuseen Xiiray iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin baa idin leeyahay nabadgelyo.